Taagan tahay xornimo inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubo xinjiro xabaalgeesuugu dhacay. Dadweynahan xaadirka ah sideenu xusuusiya.
Waxaanu soo galnay 1988, maalintii aanu soo
Bal abaabulkii ka horreeyey sideed u arkaysay, Mahdi, markii ugu horreysay ee laydin yidhi waa la galayaa Hargeysa, abaabulkaasi siduu kuula muuqday? Bal arrimahaas kooga marka hore.
Abaabulkayga horta aad buu sarreeyey. Abaabulkaygii waxa aan ku galnay 1988kii, maalintii ay ahayd taariikhdu. Ka hor waxaa Etoobiya heshiiskii ay wada galeen iyo Soomaaliya awgeed baa keentay in laysku soo tuuro Hargeysa. Taa laashigeed oo laga howlgalay sidii abaabul degdega looga geli lahaa Hargeysana loo qabsan lahaa, looiskuguna dhex tuuri lahaa magaalada gudaheeda. Sidaa laashigeed maalintii waxaan kasoo dhaqaaqnay maalintii meesha la yidhaha masaajidka. Waxaa taliyo qaybeed ahaa Ibraahim Dhagaweyne, Muuse Biixina wuxuu ahaa abaanduulaha. Saasaan kusoo howlgalnay. Taliyaha ciidankeena wataanaga waxa uu ahaa guutada la yidhaha Sayid Cumar Bono. Waxaa watay Maxamed Cilmi Samatar oo Gacma Dheerena abaanduule ka yahay. Gacma Dheere waxa uu ahaa sahankii Hargeysa soo galay, waxaanu naga soo horreeyey maalintan Hargeysa soo gelaynay muddo 3 casho gudaheeda ayuu Hargeysa sii joogay isagu. Sidaa la ashigeed waxaanu ku kulannay anagu waxaanu kusoo amba kasoo ambabaxnay masaajidka.
Mise gaari ba ahayd markaas?
Waxaanu ahayn lix gaadhi oo waaweyn oo xamuula iyo shan gaadhi oo technical ayaanu wadanay. Tii baan kusoo galnay meesha Sheekh Moole laydhaa. Marka laydhaa Ee diyaaraddu naga dul timi Sheekh Mulle markaan marayno, Sheekh Mulle maalintaasi waan ku dhaadhacnay diyaaraddu, waan uga degnay diyaaraddu. Intayna sawirtay jasnadii bay tan wax sawirtaa, way naga dul furaysay. Saalaashigeed waxaanu kaga soo dhaqaaqnay halkaa. Haddana kulanyadeedii baanu soo wadanay. Sheekh Cumar markaanu joogno ayaanu ku dhaadhacnay. Sheekh Cumar baan lug kaga soo qaadnay.
Imisadeed markaa Sheekh Cumar timaadeen saacaddu imise?
7:30 meelaa.
Subaxnimo?
Habeenimo.
Habeenimo.
Halkaasoo dagaal markaa aan ku roob yar baa nagu daayay. Roobkii markii u daayana, shuux yaraa anagoo qoynay oo nasanay ayaanu sallay taangiyo Sheekh Cumar la soo geliyey iyo ciidan. Sidii baan horta aanu halkii kaga adkaanay qoladii. Waxaana naga dhintay mujaahid la yidhaha Saraaye, ilaa naxariistay, ninkii noogu horreeyey noogu hor dhinta ninkaas waa. Dabeetana halkii baan kasii qaadnay, kasii anba qaadnay socodkaygii. Waxaan u qaybsanay saddex qaybood: qayb qaybtaa, qayb dhexo Daraawiishta, qayb la yidhaahdo Birjeex. Ayaanu saddex urur ugu kala qaybsanay oo Sheekh Cumar ah. Guutada 20aad oo ahayd iyaduna raaca dambe ee soo gelaya, marka halkii culays kolba haysto iyadoo ay raacayso, ayaa waxaa dhacay in ay qoladii Sancaani oo ahayd aagga shishe ee airportka inay gasho ayaa waxa aan noogu yimaadeen Sheekh Cumar. Markay Sheekh Cumar noogu yimaadeen, waxay noqotay in decisionkii hore ee aagagii la kala qaybiyey in la yidhaahdo ha laga socdo halkii socduna halkiinu qabsanaa aan marano. Waxaan ka mid ahaa anugu markaa taliyo urur baan ahaa. Waxaan galay, waxaa la siiyey marka hore, waxaan lahaa meesha la yidhaahdo qaybta, laakiin waxaa lagu yidhi waad ka wareegaysaa imika hadda laga bilaabo saacaddan abaanduulad ayaad noqonaysaa, ururkan ayaad ka noqonaysaa abaanduulad dagaal, ururkaas ka jooji, galkan abaanduule kaxayso ayaad ka tahay, waxaad gelaysaa qaybta. Waxaana amarka bixiyey markaa Maxamed Cilmi Samatir, Maxamed Cilmi Galaan, oo ahaa taliyihii ciidankii Sayid Cumar oo dhan. Sidii baanu ku galnay meesha lagu yidhaahdo qaybta Burjeex, aan Burjeex qaybta kusoo qabsanay. Qaybta markaan soo qabsanayna waxay noqotay inaanu kasii gudubno oo ciidankii kaleba laysla sugi waayo oo mid qabsado markiiba deg deg u qabsado miska saraakiisha Daraawiishtii. Dabeedna waxay noqotay Birjeex inaan haddana aanu istaagno annagoo ah sagaal iyo dee ciidankiina kala yara midba ma aag kala qabsaday, annagoo ah 30 nin ba waxaan ku galnay meesha la yidhaha Birjeex iyo afar gaadho technical.
Markaa dagaalka Birjeex siduu u dhacay? Ma ilaa waa meel dhan oo mechanized oo xero weyn oo wax lugtu taagiye yaalaan oo ka waran arrintaa?
Wallaahi waxa taasi waa waxa waxyaalaha igu cajiibka badan ee maskaxdu waxyaalaha qaarkood ma sawiri karto maskax ahaan markaad eegto. Markuu Ilaahay adiga garabkaaga taagan yahay waa adiga ku raacsan yahay, ma sawiri kartid mana sheegi kartid waxyaalaha qaarkood, sababtoo ah waxaa ku dhintay, Ilaahay u naxariistee, ninkii Xasan Waraabe la odhan jiray ee gaadhiga hurdigaa lahaan jiray oo guutada Sancaani ka tirsanaan jiray ayuu ahaa ninkii ku dhintay nagu horreeyey. Waxaa ku xigay ina Koosaar nin la yidhaahdo, isna Sancaani ahaa oo dhaawacma, nin Xasan Quula la yidhaah oo isaguna ku dhintay oo guutada afraada oo ka mid ahaa markaa 20aad ka mid ahaa, oo annaga nala socday Sheekh Cumar ahaan oo ku dhintay. Marka intaasi waxaan kuu sheegaya, markaanu gelayna meesha Birjeex la yidhaha, waxyaalaha qaarkood maskaxdana soo karo. An waxaan xasuusanahay anoo taagan guryaha Birjeex oo ka furayna dadkii maxaabiista ahaa ee ku xidhnaa Birjeex.
Dhinacyo ka soo gashay Birjeex ma?
Albaabka eegaya, toos u eegaya warshadda Biibsiga.
Albaabka weyn.
Albaabka weyn ayaan toos uga galay. Gaadhina waan ku gudnay markay ahayd 6dii aroornimo, 6dii subaxnimo.
Markaa habeennimaa gashay?
Waxaanu galnay 7dii oo shan la ayaanu galnay meesha Birjeex lagu waa berya. Helmet ku xusiistay halkaa ilaa halkaa.
Afarta gaadhiyan wadana midi waa saasay suug saaran yahay oo nin la odhan jiray Ilaahay naxariistana ka waraabiya ina gaagaabaa waday. Waxyaalaha qaarkoodana Faysal Taygar oo tiknikada haystay, Faysal Ibraahim Yuusuf, Faysal Taygar oo taliya saldhigga iminkana ah halkaas oo tiknikada watay afarta gaadhi. Waxyaalihii lagu mucjisada badnaa waxay markii aanu gelaynay helmedku ilahay halkaa noo jeestay. Waxaan xasuustaa anoo taagan guryaha soo jeedka cada qaybta meeshan aqoon mana lahayn, military baan la ahaan jiray. Ayaa waxaan xasuustaa waxaan arkay show halkan ka nimid ba show faqash kalaanu soo dhaafayba oo ciidan wale war waa canug yar, canug yar isagoo war canuga yar iska riba ku yaranoo la socday oo aad u yar oo eryanaya ay leeyihiin uu midi leeyahay qori arbeedha intuu jiiday, war waa canug hebel, war iska war iska waa canug yar ka daba horta ayaan kusoo jeestay, waana ka horeeya. Oo waxyaalaha markaa aad soconayso, Ilaahay horta wax la qabtaa ma jirto, wax Ilaahay kula qabto mooyaane. Meeshana xoog iyo waxaa baynamay jirin, ninku Ilaahay raacsan yihiin baa doorta adkaada. Sidaa laashigeed waxaan xasuustaa aqoon maanaan lahayn, military maanaan lahayn, Birjeex xerooyinkooda maanaan kala aqoon.
Oo sidoo kale sawirayin madaafiicda waxa mid lamid
Maanaan kala aqoon, aqoon maanaan lahayn. Waxaan xasuustaa ninkan cagadamdamla laydhaa Saxardiid oo gaadhi jiiba wada oo inagu yidhi wadda dooxda dooxa ka baxda ayaan aqaanaa. Ayaa waxaanu gallay miis saajin meel laydhaa, miiska saajin, miiska saajin jimada laydhaa waa dergado iyo gaagaaban inta wada laaleeg. Show wixii Birjeexaanu ka erinay iyo wixii laga soo eriyey halkan Daraawiishta oo miis saajinka yar iskugu tegey ayaanu afka uga gallay. Intuu nagu yidhi wadda yaro dooxa ka baxdaan naqanaa, markaa rasaas baa dhacaysay miiska saraakiil ee halkan la yidhaha geeska dabadeeda lagu dagaalamay. Inagu yidhi aynu ka galno halkan. Waxaanu gallay laba dee bisad aad guri ku xidhatad gud la laacayso si kugu soo boodi mayso marka dambe adiga tabtaasoo kale nagu noqoto seven miidhan iyo agteedun baa laga bilaabay gub gub dergada yaryar inta la waxaa meeshana maxay ahayd haddana waxay noqotay inaan dib uga soo yaro baxno, dib inaan Birjeex ugu soo noqono. Nasiib darra se aqoon la'aan waa iftiin la'aan baa la yidhi. Markaad waxaad khibrada iyo aqoomaha u lahayn wax badan. Waxaa taagnaa 60 gaadhi oo rasaasidi oo dadka shicibka ay lahaayeen. Waxaanu kari karayna haddana 10 gaadhi ka haysano inaan rasaas la'aan Hargeysa looga baxo. Waxyaalihii haystay dee waanu iska dhaafayna, waxaanu lahayn wadi soo noqonay. Waxaan xasuustaa markaan Birjeex ka soo bixi doono waxaa noo yimid taangiye la geeyey barhka la geeyey oo dusha joogay oo nagu soo dhaadhacay annaga oo ku dhex baahsan dee xerada iskaayo soo dul istaagay oo sidii aan ku wada naxnay aan showna wada qabsan gaadhay qaarkayo taangis ka socda oo soo ag istaagay. Laakiin ilaa naxariistay niman adag oo nala socday oo jiibka riday ee ka ahaa oo markiiba qabadsiiyey xabaddii ugu horreysay, gubeyba Birjeex bartigiisa. Markii ay gubeenna taangadii kale ay ku soo dhici waayeen in xerada soo dhex galaan oo u qaateen in taan wada jiib miil ugu sii dhex jiro. Taasaa noo banaysay fursad noo siisay hataa annaga laftigayga inaanu iska bixi karno, aan ka bixi karno Birjeex. Meeshana qaabkaan usoo galnay qaab kasta ha noqdee, waxaa markii dambe dilay nin kastaaba inay xaawile ka horeyso oon ka horreynay oo qaabka loo xisaabtamay. Halkaa waxaa la odhanaya halkaa faqashti baa jooga, toban kusii yaacay iyadoo markaaba ayadan isqoshay. Tobankaasaaba daba waxay ka adkaayeen 50-kan inay meesha joogaan ama 60-kan inay meesha joogaan.
Markaa xeradii sidee uga baxday markii dambe?
Xeradii waxaan taangigaa markii la gubay waxaa naga wax ciidan taangi ah oo la soo geli karo madaafiic lagu garaaci karo ayaa jiri waayay, ila war isku dhex jirnaa ayay soo geli waayeen, fooda noola soo geli waayeen. Salaashikeed waxay noqotay inaan ka baxno, waanu anigu ciidankiina kala gurmada. Albaabka Birjeex markaanu taaganay ayaa waxaa nala kulmay hal beebee gaadhi suuya oo faqashta waxyada dulmida ayaa labadaasoo isdaba yaac ayaana soo galay. Labadii gaadhi meeshaan ku qabanay. Ilaa naxariistay nin la yidhaha Maxamuud Booraan nin la odhan jiray iyo nin la odhan jiray Riig ayaa fuulay labadii gaari, sababtoo ah anagoo technical u lahay, wax kasta oo la qabta waxaa ugu horreynayay technicada iyadii hore, si aan loogu qaldamin oo aan loogu qaadan in technicadii faqashti ay tahay kuwan oo isku soo gashay oo aan loogu dagaalamin, ayaa waxaa la samayn jiray in la soo qaado technicada aan hore u lahayn inay hor socoto si ay kuwa kale aan loogu qaldamin. Tiiba waxay keentay mushkilado badan oo gaadhiba nin baa la dhaqaaqay gaadhigii tiyaarkaa, annaga iska gudbay, sababtoo ah marka uu marayo Hargeysa Kilaab dabadiisa ayay ciidankii u qaateen gaadhidii xaggan rasaas ku jeedaan ciidankii gaadhiga la jebinaya oo xaggan kaga soo baxay. Isla markiiba ciidanku wuxuu qabsiisay oo kuwa ay ku dhinteen ilaa afar mujaahid, qaarna markii dambe ay ka lugayeen oo ay markii dambe faqashtu ku dishay meesha lagu dhahdo Boqol Jira hoostiisa hoose ay ku dishay. Marka anu waxaan ku dhaawacay meesha Barjeex lagu dhahdo.
Barjeex lafteeda?
Laftigeeda.
Isla markaa lasoo galaba.
Aroornimadii 11-kii markii aan ka bixi doono misaajinka meesha la idhaa ayaan ku dhaawacay oo labada lugood ay ka jabo. Waxaan ka baxnay halkaa meesha Ganad la idhaa, Ganad ayaanu haysanay dee guryuhu inuu wada yahay guryihiini. Waxaan guri guryahanba mid dhiga, guri baa la dhigay in ogaadeen in
Markaa markay kugu dhacday, bal ma xasuusan kartaa saacadda ay kugu dhacday? Maxaad ku jirtay howlgalka ku jirtay adigu siduu ahaa? Maxaad ridaysay? Sidee si u socotay? Ma adoo sii jeedaa lagu joogtay?
May, nin Ilaahay u naxariistay Xasan Kuule ninkaa la idhaa oo misaajinka markaan ku dagaalamnay aan kaga nimid meel agteeda ayaan ku yidhi waan ku noqonaya. Marka aan isku qabanay araan ku noqonayn meesha waad arkaysaa iyo waan ku noqonaya ama anigu aan haligaga ag yimaado. Markaa ninkii markaan rasaas waxoogaa kudhi iga jeediya aan anugu kusii socdan soo qaatay ayaa markii aan tunka soo saartay rasaastu ayay ku bilaabatay. Markaa marka hore bowdadayga ka dhacday waan la soo cararay oo way jiidhinaysay inta hore dhinacyadan o dhan. Markii dambe waxay ku dhifteen halkaa ayaa halkaa iga dhacday, halkaasay ka soo baxday. Inta halkaa igaga dhacday ayaa halkaa ka soo baxday. Markaa markii aan iyaga in yar u jiro ayaan isweydaartay, dabeedna waan dhacay. Isagiina wuxuu ku duulay halkaasoo kale, anna halkan oo kale ku dhacay. Kac baan jiro, markii aan kacayana tana lagu dhuftay taa jilibka ayay iga dhufteen.
Marka ayaa ku qaaday adiga isagiiba?
Waxaan oo dhani waa rasaas igu taalla jirkayga, waa rasaasi igu dhacay.
Waayahay.
Waxa ay qaaday ciidankii waanu soo dhawaaday, markaa waanu la soo dhawaaday sidiisii aan siday waanu la soo dhawaaday iyagii. Marka anugan markay damqa waxa kaaga hortay xagga ilaa nabadda aad hesho xagga ciidanka aad gaadho, damqashada horta kuma talo soconaysaa. Naftu waxay naxariista aragtaa ama ay aragtaa xanuunka aragtaa waa markaad isha gacal arkayso, laakiin markaad isha gacal arkayn haddii istaa ku lugtu anigu lugtu saasay marasnaydo imay damqanayn, markaa xataa imay damqanayn. Isku taag baan idhi, waan isku noqday, waan wax saasan dabeedna u socday, iyagii baan ku dhawaaday, dabeedna labadeediiba waa la qaaday, gaariga nala saaray. Damaqa waxaa kugu horeynaysaa ama xanuunka kugu horeynaysaa isha gacal markaad hesho afar aad garanaysa aad aragto ay horta lugtu ku xanuunaysaa, ku damqanaysa. Waxaa laygaga tegay aniga meesha la yidhaha. Markaa kabacdi waxaa lay dhigay meesha la yidhaha Ganad anoo dhaawaca. Laba nin baan hay, nin la odhan jiray Guri Faroole oo ahaa ninkii baabuurkii Geedible ugu horreeyey ka qaaday Geedible. Laba guri baa la iska hayaa dhigay oo Ganada. Labada guri ee la iskaaga garab dhigay isaga qoladii loo geeyey oo weliba qolo Isaaq ah way soo sheegeen oo ku dagaalamay.
Dagaalkii ku dagaalamay isna waa la dilay, isna waxba ku laayay. Laba guri isku dhawan joognaa. Aniga waxaa la dhigay guriga la sheegayo Ogaadeen baa la gurigan aniga la dhigay, waana Ogaadeen dadka la dhigay. Way ii badbaadiyeen, iska daayo biyaha la cabe ii diidanay. Isagoo dhiiggaygu socdo ayaan ku yidhi biyo dhiiba, way ii diideen biyanaysiya. Subag iyo shaah bay sukay dareen. Waxay ku yidhahdeen waa lagu biyo baxaay, waa lagu dhiig baxaay, cunaha ku qoo shaaha iyo subagga. Ilaa maalin anigu markaa waxaa haysataa xaggan aanu joogno inaa la dhigay faqashti baa haysataa ayaa nalo. Markaan ku jirno muddo 9 cashaa ayaa waxaa soo gashay qoladeedii sinanto gacma dheerooto Maxamed Xasan. Sidiiba horta aanu kaga saarnay, laga soo saaray, annagana nala lagu soo qaaday.
Markaa sidee lagu gartay inaad adiga ku jirto adiga?
Mujaahidiintii dhigtay ayaa u sheegtay gacma dheere inay dhigeen meesha la yidhaha Gacma oo ahaa markaa iyaguna xero ciidana naga sarraysay dee.
Reerkiina makaa ma qaxay reerkii lagu dhibay?
May, reer Ogaadeenay ahaayeen, mana qaxin, waanay hayeen si adag biyaha kaga darantee. Mar ay faqashto doontina guryaha baadhbaadho ya anu dhagay waxa ku maqlay wala hadee war hadiyadna moodaysaa, war dibadda nooga bax awoogaa alla gubi. Laymana soo gelin, laymana baadhin, iska daayo. Wallaahi siday hayeen kaani maa jiro. Waxaana iga warramayeen tallaabo tallaabo. War haddii kii idinka ahaaye kula socday, haddii reerkii idinka ahaabaa soo sheegeen oo si adag iyo hayay weli oo diidana oo biyayga ilaalinayay oo iyagu dhakhaatiiray ahaayeen.
Markaa gacmeeda markuu soo galay waa laga qaaday meesha.
Maxamed Xasan baa maalin markuu soo galay ayaa siduu soo socday iyo dulimi. Markaasuu yidhi soo saara gaari la kurisala lay saaray sababta qabta waan ladana waan kuri isaga qaaday buurta la geysay. Markaanu maba ogiba xaggan dee la joogay iyo aadunba ilaanu faqashta dhexdeedii baan joogay. Markaas markii aan tegeyna madfacun baaba gurigaan ku jiray agtiisa ku dhacay, halkayga madfacu ku dhacay ayaa ku jiray dee. Markaasaa ku dhahay imika markaas horta aniga xanuunka la sheegayay iyo waxaan la sheegayay 7 cashaan aalay maan dareemin wax dhibaato ah oo haysta, laakiin markii la qaaday ayaa igu horreysay dhibaato ah iyo meel kastoo aan ka taha hadde ilaasha gacan markay naftu aragto hebelood garanayso, markaad aragto ayay meesha ku damqanaysaa, laakiin inta ka horeysa kuma damqanayso.
Waayo, aakhirkii xaggee lagu geeyey adiga markii laga qaaday?
Waa layga qaaday, waxaa la geeyey meesha Geedeeble la yidhaha. Geedeeble diyaaradda nagu rushays ee gaadhigii horeysay ku gubtay. Geedeeble mu ahayn, Biyashiinaha meesha la yidhaha, Biyashiinaha ayuu diyaaraddii ugu horeysay qolada rushaysaan. Waxay noqotay keligii in laygaga carro meel keligii ilaa anu laba baan ka jabanay.
Waayo, ma taariikh yar kooban haddii sanad adigu goor baad gashay ku biirtay SNM-ta, si kooban haddaad u dulmarto.
Waxaan ku biiray 1984-kii anoo ka baxay dugsiga sare 26 June, 26-ka June ayaa waxaan ahaa ardaydii tagi lahayd Xamar ee geli lahaa Xalane. Waxaan isugu gudbay inaan galo aan Xalane ka geli Xalanahan kalaan galo, saasaan uga mid noqday ururkii.
Markaa imise tababar baad qaadatay intii aad joogtay?
Waxaan qaatay laba tababar, mid special commandosa iyo mid tababar caadi ah. Markii dambena waxaan ahaa macallimiintii Baabuli ee ardaydii 1986-kii soo galay ayaan macallin waxaan ugu ahay special commandos inaan tababaraan siiyo.
Waayo, howlgalladii inta aad soo galaysay intaan idheerkii lasoo galin, howlgalkii kugu matalan kugu ba'naa kuma ahaa ee aad ka soo qayb gashay?
Waxay ahayd marna 86-kii aan soo galay Hargeysa ee igu banaa igu xumaa oo meesha la yidhaahdo Masala waagu nagaga beriyey na lagana helay.
Markaa maxaa dhacay?
Aan kula dagaalan waxa weeye meesha la yidhaahdo iminka halkan la yidhaahdo State House-ka oo wafti imanayay, waanu habeenkii arbushnay. Intaan arbushnay aan xeero u baxnay, aan dabadeedna u kacnay oo waagu naga beriyey halkaa oo aanu ku dagaalanay. Fakashtuna nimanka Daraawiishta la yidhaahdo aanu iska helay markay saacaddu ahayd 4:30 galabnimo. Dabadeedna nagaga dishay, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, Abiib Cali Riyaale iyo Cumar Daacad.
Wagaag, Mahdi waynu kusoo noqon doonaa intii dambe daawa ka baxday wixii waynu lahaan doonaa hagaag. Waxaa kaloo isaguna halkan jooga Yuusuf Maydal Cumar oo ka mid ah mujaahidiintii howlgallo fara badan nooga warramay kula jiray, inkastuu Cadaadley ahaa. Waxaan jeclay Cadaadley aad baa looga hadlay inaanu bal ciidankiinii war la qabaa xiisame la leynay, wax badan bay ka hadleen. Markaa bal Hargeysa markii aa ciidankiina asaa soo gelayseen oo candhada dhexe ahaa, in bal ku dhacdo nooga warran.
Horta marka hore waa idin mahadnaqay bacdan oo dee halkan lagu wareysanaysaa. Marka labaad, bacdama aanad usii diyaargaroobin barnaamijka markaa yaal ee lagaala hadlay, wax badan baa dee kugu laga yaaba inay wax badan baa laga yaaba inay kaa qaybnaadaan. Iminkana waxaan jeclahay horta inaan guud ahaan usoo yar koobo.
Soo kooban Hargeysa.
Bacdama haddii laakiin wax taariikhoo badan oo ku saabsan macnihii loo baahdo, wakti waa isiin karta, waana idinku iman karay.
Waayahay.
Markaas soo gaabintaa markaas anigu ururka waxaan ku beeray 1982 October.
Waa noo dambeyn doonaa.
Taasi waa noo dambeynta Soomaaliya.
Ee bal Hargeysa soo gelitaankeedii.
Hargeysa soo gelitaankeedii waxay noqotay anagu Cadaadle baanu ahayn markii horeba, Hargeysaanu ku qornay. Hase yeeshee Burco markay Jimcihii gashay 27-kii, gaaskii Cadaadle 12aad ee Dayax la odhan jiray, Jaamac Cali Cilmo wasiirkii gaashaandhigga ah uu yidhi ka gaadha. Sidaasaanu anagu markaa Cadaadle ku noqonay. Markaa Cadaadle markii hore Maxamed Cali oo quro urur Sayid Cumar Galbeed iyo Sayid Cumar Beriya baa jiray. Ururkaas Sayid Cumar oo watay Maxamed Cali baa markii horeba ku qorshaysnaa Cadaadle.
Way Cadaadle waan aad baan uga hadalay mar balka.
Markaa Maya, maristii un baan imaka ku socdaa. Waa macnihii maristii un baan ku socdaa, kumaba hakanayo. Sidaa darteed baan anagu Cadaadle sidii ku qabsanay, gaaskii 12aadna sidii ku baabiinay. Dabeetana waxaa Hargeysa noqotay inay la soo galay 31-kii. Dabeetana warbaa Hargeysa looga yimi ah ciidankii galay Hargeysa, bacdama markii horena ku qornay inuu ka baaxad batay ciidankii soo galayna Hargeysa, ciidankii joogay ka baaxad batay ilaa galbeedkeedii marka la xisaabiyo aan ciidan gelin. Sidaasaanu 10-kii bisha kaga soo dhaqaaqnay Cadaadley. Markaanu ka soo dhaqaaqnay 10-kii bisha Cadaadley, marka aanu maalintii dhexda oo dhan maalintii soo soconno, ciidankii bar baa naga hadhay. Ciidankii Sayid Cumar ee markii horeba soo galay Maxamed Cali watan Cali iskugu nimi Burcu qabtay isagu. Ciidankaygii Sayid Cali, guutadii Sayid Cali, guutadii Barkad iyo urur Sancaani. Marka aanu marayno meeshan lagu dhahdo Gamba Yar ee Hargeysa dusheeda ayay dayaarad inaga heshay. Cadaadle iyo Madheerana haddaad taqaano waa carbisyadii kaydka 26aad meelaha ay ku yaaleen ugu muhiimsan. Hubkii aanu soo raraniyo rasaastii waxa naga gubtay diyaaradda ayaa halkaa naga gubtay, tii oo weliba naga dhaawacday annagoo Sayid Cali taliyaha iyaga way sacadda ahaa oo lugta ka jebisay. Markaan halkaa marayno qoladii taliya ururadaha ayaa kusoo hadhnay taladii. Dabeeta wixii gawaadhidee soo hadhay iyo dhaawacii nala socday waxaanu u dirnay Qaaxo. Annagu lug baanu ka soo qabsanay Gambay. Habeen baanu dhexda ku soo jirnay oonu halkan ina qarqoosho seexanay. Habeenkii kalena waxaanu nimi Hargeysa. Saasay baan filay maalintii dabeetana togan lagu dhaha Waraaba Sala ee markay naga dambeeyeen.
Waxaad ku soo shubteen ama sidee baa soo gasheen Hargeysa? Sidee ahayd markaa idinku aad
Hargeysa anagu waxba kamaanaan malayn kareen, leerkeedun baa noo baxayay markaa.
Habeenni baa soo gashay.
Markii hore waxa noo qorshaysan haddii aanay diyaaraddu helin oon isku dhammayn airportkaanu ka soo bilaabi lahaa, airportka ayaan ka soo bilaabi lahaa. Ee taalnaantaa rasaastii iyo gaadiidka ay naga gubtay diyaaraddu ee aanu lug noqonay ayay noqotay intaanu soo wareegno inaanu saldhiggii qaybtii ciidankii horu sii galay haadi aanu horta doonanno si aanu uga soo qaadanno wixii tala iyo kumaad iyo halka la maraya. Ee hadday diyaaraddaasi nihin ma iyagaba maanaa sugna halkaas marka soo bilaabi lahay. Sidaa darteed habeenkii oo dhan soo lugeynayn, habeenkii labaad baanu soo lugeynaynay annagoo fiila ah oo tabti ciidanka ah oo meelaha lagu kala jiro iyo sida leeyahay aanay ahayn, laakiin ku qanacsan wixiina helaba iskaga qanacsan.
Imisadii Hargeysa soo gashay?
Waxaanu soo gallay 13-kii, waxaanu nimi Waraabsala.
Way saacaddu waqtigaas?
Waktigaanu Hargeysa soo gallay waxay noqonaysaa waa berigii oo kale aan kasoo tallawnay laamayda, soo ma garanaysa, ilaa afartii meelaha. Dabeetana adigu ilaa barqadii yarayd baanu nimi halkan lagudhaa tuka lagudhaa waraarsanaa. Halkaasaan maalintii ku qada karsanaan ku nasanay 13aad.
Ciidankii galbeedka ma?
Ciidankii galbeedkana waanu helnay, waxaanu helnay halkan ilaacadda kiyo taliskii. May, halkan ilaacadda yaan odhanay, halkan lagu dhahday.
Axmed Dhagax bakin.
May, fakikii maaha, waa markaad hawlwadaha ka baxdo gurigii ku yaalay.
Waa Khadayubi.
Gurigii Khadayubi.
Taliskii.
Haa, taliskii ayaan bartaa ugu nimi. Muuse Biixaanu bartaa ugu nimi. Raggii kale markaa wuu dhaawacmay, annagana taliyahaygu naga dhaawacay. Nasiib wanaag Xuseen Dheeraa markaa nala socda. Waxaa nala socda nin kaloo lagu idhaahdo muxuu aha, Gaabuush, nin lagu idhaahdo Aadan Ruush oo isaguna madaxdii qaybta ka mid ahaa. Dabeetana halkaasaanu galabtii markaanu ku sheegnay ayay halkii aanu weeraraynay na kaxeeyey. Qoladii ay kaxeeyeen baa ka mid ah. Dabeetana waxaanu ka soo bilownay Nayu Hargeysa, waddada Nayu Hargeysa laamid ee kala badha, guryaha xagga u roga Sheekh Madar, oo halkaasa baanu taaggaa isku taagnay. Xaggan dooxa looma geli kare si aanu uga aragno goobaha calaamadsan, sida Soodaantii oo kale, meeshii lagu odhan jiray warshada kabidoo kale, meeshii lagu odhan jiray iskuulkii tababarkee toddobaad ee Gol Waraabo oo kale, ilaa 24aad oo kale, intaa isa saaran oo ayaanu galabtii guud ahaan halkaa ka sawiran. Habeenkii baanu soo dhaqaaqnay 4tii galabnimo, afar iyo waxaan leeyahay markay 3dii habeennimo ahayd area baanu soo dhaqaaqnay. Markaanu soo dhaqaaqnay, infact isna ciidanka dee ugu adag markaas ururka SNM oo dee qofka iyagaaba tignika ahaa, qofka qoriga sita ayaa tignika ahaa. Ee waagu guduuto marka salaada la galo oo kale ayaanu toga ka talownay. Toga xabaddu nagaga bilaabay qarka toga. Xabaddaa haddii saacaddaa lagu duubo lagu odhan lahaa qiyaas dab ya waxaad ku qiyaasaad garanayso oo macnihii siman ee xabadda baxaysa faraheeda oo wada ololaysa.
Halkii Ciraaq lagu dhufo markii diyaaradii Ciraaq.
Yaa baa ku dili lahaa. Dabeetana halkaasaanu saddexdii urur annagu ciidanka iyagaaseed Cali waxaan qiyaasaya iskama hubo in aanu ahayn markaa ku maraynay 150. 150-kaa marka aanu ku maraynay eenu ka bilownay Gol Waraabe, eenu warshadii kabidda ku darray, eenu 24aad marayno, 110 bay ku dhacday. 40kii baa baaqi noqday. Ya 110 bay ku dhacday.
Waaye, sababaha ugu dhacay maxaa dagaalka?
Sababaha ugu dhacday waxa weeyaan intayadaasi inta aanu weerarne ka kacday. Haade, haddii Ilaahay ku tusi lahaa, haade, waxaad odhan lahayd wax kalaa laynaya. Macnihii markaanu bartaa xabadda kaga bilownay ilaa taagga 24aad loo kaco, haade, inta mid dirays la yaalla, haade, adigaa meelaad ka marta waaye farahooda ee jungalkii le, jungalkii Soodaantii oo ciidanka ugu faraweyni meeshuu naga qabsaday warshadii kabidda ah. Ninkii ugu dambeeyey taagga quracda dhaadheer ee 24aad ayaa madaxa kaga dhacday. Ciidankii baa laga waa 40 waxa soo haray 110kii kale way ku dhacday. Xabad taliyihii inamay hadhin anoo dhaawaca ugu dambeeyey.
Adiga kaaga dhacda adiga?
Aniga waxay iga dhacday lowga oo iga jebisay anigoo saacadda 24aad intaan warshadii kabidda ka soo noqday oo lix jiib aanu halkaa ka soo saarnay, oo lixdii jiibna Annagu xitaa markaan colaad la gallay, maca gawaadhida tiknikada waanu isku gubi jirno, maca gaadhiga maanaa kaxaysan jir, mabaanaan aaminsanayn. Markaa lixdii jiibkaana ay dadkii shicibkaa soo kaxeeyeen ay ka soo saareen ayaa qolo halkii 11aad ee Suudaan waa laagtii u dareeri jirtay warshadii kabaha harkaa iyo saamaabaa leh. Qolo badan intay halkaa ka heshay, annaga ciidanka iyaguna haddaan xabad isku ridnaba mamnuuc buu naga ahaa inuu qofku jiifsado, inuu dhintuunbaa jiifsan jiray, inuu dhinto ayuunbuu qofkaasi hakan jiray. Haddaanay kugu dhicin inuunu hakana xaaraan bay naga ahay. Dabeetana qolo shaw rasaasi si xun u heshay oo ilaa lix ninoo meel ku hakanay ayaa la hadlayo. Markaasaan iyagaaba dagaalaya ku lahaa, war maxaa idinka idin jiifiyey ee u gaadhi weydeen ciidanka? Macnii ninka i toogtay ilaa albaabka guriga aynu fadhino wuu taagan yahay, soo ma garanaysa? Ma siinayo wax dareen.
Goormay markaa, goormaad adigu markaa kugu dhacay lowga?
Ilaa 10kii meelahaas bay. Marka waxa weeyaan xabadii bay ku dhacday, qoladii baa tidhi qaada, ha qaadina horta nimanka ka takhallusa baan ku idho, ka saara meesha.
Waayahay, inagoo halkaa kasii wada doono taariikh kooban, goormaad ku biirtay adigu halganka?
Anigu waxaan ku biiray bishii Octoobar 82 ayaan
Maxaad imisa tababaraad qabtaa?
Weliba annagu waktigaa waxaanu qaadanay 32 qori ayaan dowladdii ka dhacnay. Qole jabaad la odhan jiro halkaa deganayd lagu odhan jiray Salaxley ay ka talowdo storskaga yaal baan anagoo niman dhallinyaraha sii marnay, waanu sii qaadanay, qoryihii baanu la galnay.
Way tababaradaad gashay maxaa ka mid ah?
Tababarkan kii ugu weynaa arrinta kii ugu weynaa wuxun buu ahaa Awaaro guutada Sayid Cali kala soo baxay.
Way hawlgalladii dambe intaan Hargeysa lasoo gelin mise hawlgal baad gashay?
Kuwii Hargeysa ka dambeeyey.
Kuwii Hargeysa ka horreeyey.
Kuwii Hargeysa ka horreeyey. Kuwii Hargeysa ma tirin kara de, anigoo recording sameeyo, dib reference u sameeyo, qoraal dib u sameeyo mooyaane, laakiin waxaan guud ka soo koobi kara.
Waxaan filayaa adigiyo Mahdi Cumar Maxamed Lixle iyo Yuusuf Maydal Cumar, waxaan filayaa inaanu dib aanu barnaamijyada dambena aanu qaybeed ka qaadan doono. Barnaamijkeena caawa intaasaan kusoo koobayna. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Annaga oo mujaahidiinta kalena ee rajeynayna inaanu inta joogta ee ka gaarsiino si ay taariikhda u noqoto taxane, iyo telefishinka Somaliland TV uu isku dayo bal inuu mujaahidiinta had iyo jeer taariikhdooda uu ka reebo, iyadoo taariikhduna ay tahay wax had iyo jeer joogta oo aan iyaku marna laga laabanaynin xaqiiqada jirta. Waa hagaag, caawa intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waa kabaradii Maxamed Ibraahim Rasaas yaali oo idinle toddobaadka dambe barnaamij dambe oo xiisa leh, insha Allahu tacala.
Xiniyay taagan tahay xornimo inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubo xinjiro, xabaalgeesuugu dhacay. Dadweynahan xaadirka ah sideenu xusuusiya.